Meel ku qoran na waxay ku odhanayaan doodaa waa annagaa wadayne. Maalintay xun tahayna waxay ku odhanayaan ka soo qabo, god bay ku dhacday. Marka hawshu ha idiin kala caddaato, hawshu ha idiin kala. Tolkan maanta waxaad muujiseen qiimihiinnii, maanta waxaad muujiseen quwaddiinnii, maanta waxaad muujiseen sida Soomaali aad ugu xidhan tihiin ee guri walba iyo geed walba la idinka soo kacay. Horta waa idinku hambalyaynayaa sidan quruxda badan aad intaasoo qof. Waxaan u malaynayaa xaflad sidanoo kaloo dhacdayna way yar tahay, mid sidanoo kaloo dhici doontaana way yaraan doontaa. Marka hore waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu sida wacan yeelo garkiisa ma gaadh, sida garkaagaa salaaxdaa. Garka iyagaanu salaaxaynay maanta o dhan. Quwaddan iyo awooddan iyo sharaftan Allaha idiin siyaadiyo. Mid waa idin leeyahay, maanta ninkaa dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoonta iyo caqliga aannu ku tuhmaynaadna hor keenteen. Waxaad tidhaahdeen taladayadii ninkaasay ku dul ururaysaa. Makhraati baannu ka nahay, makhraati Ilaahay baannu ka nahay. Berri idinkoo dhinacyada ka dhaafaya yaanaan arkay. Idinkoo dhinacyada ka dhaafaya haddaannu aragno, idinkaa xun. Soomaali hal baan odhanayaa. Soomaalidu yidhaahda faal caytamay af laga. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybekh, awal Ingiriis bay ku duulol wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee.